Cabdixafiid processkiisa waa wadnaa. Allaha noo fududeeyo ayaa micnaha marka hore Kenya keeno. Run ahaantii labada weli laba maan hal kooxa waxay jirto daacad u ah oo diyaar u ah oo processkooda rabaan ee micnaha asagoo 16 jir ah ee dibadda geeyaan oo 3 bilood halkaas joogo, 3 bilood soo laabto oo Kenya ku heeno. Marka processkiis waa heenaa. Cabdixafiid waxaa waaye ciyaartooy zaid edeb u leh.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim Jamaal oo aqoon sare u leh kubadda cagta, iminkana ah wakiilka la iibiya ciyaartoyda ka ciyaarta Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa wareysi dhinacyo badan uu siiyey warbaahinta Ha Noolaato. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhdiisa, isbeddelka ka socda Geeska Afrika, fursadaha iyo caqabadaha haysta ciyaartoyda ka ciyaarta Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda isboortiga adduunka. Waxaana wakiil Jamaal uu sheegay in fursad uu u hayo laacibka naadiga Elman iyo xulka qaranka 17 jirada Cabdixaafid Maxamed.
Ciyaartooyga Cabdixafiid camal intaa ka soo baado Soomaaliya oo meeshaan cuntadiisa siiyo, iskoolkiisa ka bixiyo, dugsigiisa iyo qur-aankiisa ka bixiyo, almiiteysiiyo, kabacdi aad dibadda geeyo. Cabdixafiid waxaa waaye 16 jir ciyaartooy ah. Micnaheedu waxaa waaye waxay u hartay 2 sano iyo 18 ka gaaro. Yurub inta hadda geeyo ma la gadi karo labadaas sano. Marka aniga goolkeyga wuxuu ahaa inaa Kenya keeno oo diyaariyo. Jid walboo sax waa marnaa anaka. Kooxdiisa Elman waa la hadlay, federationka waa la hadlay, oo weliba saa kuu sheegay federationka si fiican ay iisoo dhawey, madaxweyne Cali Shiina si fiican uu iisoo dhawey.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ciyaartooy badan ka iibiyey kooxaha waaweyn ee ka dhisan dalka Sweden ayaa sheegay hanashadii koobka Sakafa ee xulka 17 jirada Soomaaliya ay bedeshay hadafkii uu ka lahaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dalka.
Koobkii under 17 waxay badisay Soomaaliya oo East Africa waa meesha dhan suuqayga waaye aniga awoodda ku lahaa. Best player waxay qaateen nin yaroo Soomaali ah oo sayid u wanaagsan. Goalkeeper u fiicnaa waxay qaatay Soomaaliya. Soomaaliya waa Spain camal, waa dad yar yar, jir yar. Soomaalida 80% banooniga waa baasi karaan. Micnaheedu waxaa waaye Ilaahay wuxuu noo siiyey heybad aan banooniga ku ciyaarno, laakiin midda ka maqan waxaa waaye opportunity ma la siinin. Wadankii oo burbursanaa, chaniskan haddeertaan ay heleen under 17ka ma helin, oo hadda waxaa laga yaabaa federationkii uu fiicnaayo ciyaartoyaashii uu diyaariyey ee ka dhiileen koobkan under 17ka ah. Marka wixii waa iskeenaya haddeertaan waqtigii ciyaartoyaashii iyo micnaha sidii aa ku wadi lahayn. Dhowrkii bilooda u dambeeyay koobkaas ka bacdi waxay ka shaqeynaya riyadeedii saddexaad oo ah ciyaartoy Soomaali saa ku geen lahaa kooxda u weyn Europe. Micnaha waa ku faraxsanaa shaqadaa qabtay, shaqaa jeclaha waaye. Laakiin riyadeeda u weyn waxaa waaye Soomaaliya wejigeeda saa u bedeli lahaa.
Sanad kasta Soomaaliya waxaa lagu arkaa ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaas oo u qalma inay ka ciyaaraan Yurub iyo wadamada kale ee caalamka. Balse Cabdifataax Maxamed Ibraahim waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xooggiisa saaro sidii loo horumarin lahaa horyaalada kala duwan ee kubadda cagta dalka.
Guriga markaa dhisayso hoosaa laga dhisaa. Liiga oo Premier Leaguea Soomaaliya waxaa waaye waa top league, laakiin ani shakhsi ahaanteeda haddaa awood la isiin lahaa oo micnaha intaa waddanka ku laabto maxaa bedeli la dhihi lahaa, waxay sameyn lahaa academiyaal oo international ah, macalimiinta, sababtee adiga iskoolka wax ma beri kartid haddaa adiga macalin adiga diyaar ahayn. Coachyaashii la diyaariyo, dhalinyaro yaryar. Hadda Siciid ninka dhalinyarada kuu sheegaya, haddaa qiyaaso 20, 25 jir uu u dhexeeya, waa nin banooni jecel oo qaranka under 17 ku jiro. Ninkaas camalaa diyaarinaysa. Marka waxay ka wadaa academiga yaryariiska diyaari, wax bar, kabacdi qaranka hadeertaan xoogga saar. Premier Leaguea kooxaha isku dagaalaan ciyaartoyaasha oo local. Midda kale oo u dambeysa u muhiimsan waxaa waaye yaa micnaha suuq geeno banooniga Soomaaliya. Suuqii baa maqan. Soomaaliya intaa noola ilama ahan iyoo jiro ciyaartooy intaa laga wada Soomaaliya oo Yurub ka dheelay. Marka yaa wejigaas aa bedelno.
Ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed ayaa soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub, waxaana iminka loo arkaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee laga iibsado kooxaha ka dhisan Soomaaliya. Waxaana Cabdifataax Maxamed Ibraahim Jamaal uu ugu baaqay ciyaartoyda xulka qaranka ee dhowaan ciyaareysa koobka qaaradda Afrika in ay soo bandhigaan xirfadooda sare si ay u helaan fursadihii ay ugu ciyaari lahaayeen dalka dibaddiisa.
Wuxuu dheelayaa African Cup of Nation under 17 Algeria. Marka waxay u rajeynaynaa inuu dheelo African Cup of Nation under 17 Oo micnaha si fiican suu ugu dheelaa Ethiopia iyo si ka wanaagsan ay ugu dheelo. Midda igu dhalisay ayaan le yaa Soomaaliya xooggii ka saari doono waxay ka mid ah under 17ka. Anaka ciyaartoy waxay raadinaa yaryariis, 15 jir, 16 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir. Cabdixafiid processkiisa waa wadnaa. Allaha noo fududeeyo ayaa micnaha marka hore Kenya keeno. Run ahaantii labada weli laba maan hal kooxa waxay jirto daacad u ah oo diyaar u ah oo processkooda rabaan ee micnaha asagoo 16 jir ah ee dibadda geeyaan oo 3 bilood halkaas joogo, 3 bilood soo laabto oo Kenya ku heeno. Marka processkiis waa heenaa. Cabdixafiid waxaa waaye ciyaartooy zaid edeb u leh. Soomaalida waxaa uga helay ciyaartooyaashooda yararka oo gooni u ah, akhlaaq leeyihiin, akhlaaq diimi ha ahaato mise afgaab ha noqoto markay dadka waaweynka la hadlayaan. Cabdixafiid wuxuu ka mid yahay ciyaartooyaasha oo zaid uga helay, nin hadal badanoo oo micnaha ma ahan isla weyn, nin yar oo dhegeysanayo waxa micnaha u sheegeeno iyo saa wax u rabno. Marka run ahaantii Allaha noo fududeeyo processkiisa viisada Kenya. Kabacdi waa arkaynaa insha Allah meesha gaarsiin doono Atoto Sports Management ahaan.
Si kastaba, ciyaaryahan Cabdixaafid iyo xiddigaha kale ee 17 jirada ayaa sharaf iyo maqaam sare ku helay hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana tani loo arkaa in Cabdixafiid uu ka ciyaaro dalka dibadiisa.